Marka meesha arrinta ka halaysan tahay oo adinkan hadda ay idinku taagan tahay, rabaa inaan galo. Marka sheekada kale dhan maanta dhegaysanaysa ma u baahan inaan ku noqdo. Kiiskan iyo kiiskii Canadian boy waa similar, waa haddaa fahmaysiin wax waa isku mid. Haddaa xasuustiin kiiskii Canadian boy, keligiis ma ahayn asaga, waxaa daba taagnaa hooyadiis iyo walaalihiis. 13 sano ayaa la geeyey Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar la geeyey. Halkaas ayayna ku xayirnaayeen muddo 13 sano ah. Inay ka soo baxaanna waxaa loo maray wax aan caadi ahayn. Iyagoo weliba citizen ah oo Canada ku dhashay bay safaaraddu diiday xataa in la qaado. Dad baa haddaaya meesha waxay ka dhahayeen xagga safaarad tag, gohan baa lagu siinaya, tikid baad goosanaysaa, safaaradda ku goynaysa lababa. Waxaas wax ka jira ma lahan. Process waa wax walbo. Qof inta aad timaado xataa kusoo dhaweynaayo ama welcome ku dhahayo ma jiro, adoo xataa documenti dhacay wato. Xataa hooyadiis si loo galay Ilaah baa ogaa, walaalihiis oo baasaboorro dhacay wato si loo galay Ilaah baa ogaa. Taa markaan ka dhaco, maadaama labada kiis ay isku mid yihiin, haddaa xasuusi kartiin, waxaa ku xeeran howlo ka dhacay meeshii dadkan laga soo dhoofiyey baa ku xiran. Arrintaas fiican dhegeysta. Maadaama ay ku xiran yihiin, waxay lugta la gelaysaa in dadkaas sidii lagu xayiri lahaa oo aysan ku soo bixi lahayn la sameeyo, sidii kastoo lagu joojin karo, sidii kastoo lagu joojin karo, xataa haddii naf la goy karo. Waxaan idiin sheegayaa, aniga Canadian boy ilaa iyo lix hotel ku dhowaad baan isku bedelnay intaan Kenya joognay. Waxaana keenayay in la eryanayay oo dad ayna ciirsanayeen. Anagoo weliba tagnay saldhigga booliska oo report geynay, dadkiina soo wacayaan geynay reportkooda. Intaas anagoo geynana nalama sii dhaafin, oo waxaa la isku dayayay in wiilka gacanteyda lagala baxo, aniga xataa la dhibaateeyo. Meel aan la soo marin ma lahan. Aniga, reerkeyga, xaaskeyga, carruurteyda, meel aan la soo marin ma lahan si kiiskaas loo baabi'iyo. Taa marka xoogaa yar ha idii ahaato warbixin. Teeda labaad, gabadhaan ninka qabo, si fiican u dhegeysta arrintan. Gabadhaan ninka qabo, anoon iyada aan aqoon baa ninkeeda aqaanay, Cabdirasaaq Garweyne. Ilmaha ay u dhashay sagaalka carruura, 2015 baan Xamar isku baran. Aniga maqaayad baan Xamar ku leeyahay. Canada waxaan kasoo tegay 2015. Markaan kasoo tago Xamar aan maqaayad ku yeeshaa isbaranay. 10 sano ku dhawaad waa isnaqaan ninkaas. Taleefankiisa waa hayaa. Taleefankii aan ka hayay markaan kiiskan aan maqlay waan raadiyey, taleefanku waa go'an yahay. Wiilkiisa oo aan wada hadalnay baan weydiiyey, number iga siiyaan dhahay aabbaha arrintan, aabbaha saaxiibaan ahayn, waa isnaqaanaa, si fiican aan isku naqaanaa. Intii kiiskan meel kale uu gaari lahaa inaan ula hadla u baahanahay. Qof ay soo wacay, raalaha, qof ay soo wacay, waa iska tuuray. Runtii iima suurtagelin inaan macnaha maaragtay aabbihii aan helo. Number buu isiiyey wiilkii, numberkii waa kala xiriiray Cabdirasaaq. Qoraalaan u qoray, halkan baa soo saari karaa screenshotka qoraalkii aan u qoray, qofka aan ahay iyo inaan raadinayo kiiska ilmihiisana aan raba inaan kala hadlo. Runtii arrintii ma aysan dhicin, mana uusan ila soo xiriirin, jawaabna iima soo celin. Halkaas baa sheekadii ku dhammaatay Cabdirasaaq. Aniga kiiskiisa markaan galaya, marka qolkii gabadhan aan caawinayay oo lacag u aruurinayay, lacag lagu haysta oo kire ah iyo waxay ku noolaadaan oo markaas uu dabka ka dansanaa, ilaa lacag 2800 aan u aruuriyey oo keentay hadda inay meeshan kusoo gaaraan dukumentigooda iyo noloshoodii. 3 December laga soo bilaabo ilaa waqtigan hadda 2 usbuuc ka hor ay soo baxeen baan anigu gacanta ku hayay ciddan. Runtiina dhowr mar baan aniga qolkeyga ugu aruuriyey, saddex jeer baan ugu aruuriyey lacagtaas aan idiin sheegayo. Lacagtaasna ilaa iyo waxaan rabin inaan gaarsiino 10,000. 5,000 Maslaxa ahayd inuu aruuriyo, 5,000 anina aruuriyay ahayd. Ani 5-tii kun ilaa 2800 aan ka aruuriyey. Maslax lacag 300 ugu aruuriyey hal habeen keliya. Dib dambena jaanis wax ugu aruuriyey uma helin. Mana macnaha qorkiisana dib dambe uma soo saarin wax u aruuriyo. Maslax muxuu kaga dhacay? Maslax wuxuu kaga dhacay wixii kuwii hore uga dhaceen, wixii Daar Calis ugu dhaco ugu dhici karaa, wixii Hanna ugu dhacda ugu dhici karaa. Waxa daba socda uun gabadhaas, aniga iyo hadda gabadha haddii idila joogto shushuu basaa ka jiro, sababtoo ah kiis noocan oo kalaa inaad hayso wuxuu u baahan yahay courage buu u baahan yahay, wadno u baahan yahay, ma fahanti? Sababtoo ah dhinacyo badan baa lagaa soo weerarayaa. Qofka bini'aadankaana xaq u leeyahay inuu cabsado, inuu danqado, inuu macnaha maaragtay ka dhaco waxyaabaha qaarkood haddii uu arko in khatar uu naftiisa ku galayo. Xaq uu leeyahay inuu ka dhaco. Marka runtii intaas baa arrintaa ku xeeran. Cabdirasaaq aniga intaan kiisa gelin waa baafiyey, qolkiyaan ka baafiyey, 3 habeen baan baafinayey, sawirkiisana wuu saaraa, waa ku aqaanaa baan dhahayay.
Walaalow, kaalay, ehelkaagii waay waxaa meeshan taagan, waa caruurtaadii, kaalay arrintan gal oo maaragtay ka dhex bixi social media. Mana uusan soo istaagin. Of course in meesha ay kusoo qorqoraayeen, in ay soo qabsanayeen qaar ka mida qaraabada qolka ay soo qabsanayeen oo maaragtay ay caytamayeen, inay hadal qaldan soo qorayeen, waan u jeedaynin. Laakiin qof si saxa noola hadlo oo arrintan ka garaabo lama helin. Marka hadda waa hala baafiyo, baafiya Cabdirasaaq Garweyne iyo dadka ilmahan qaraabadu ilaa toddoba nin oo adeerada ilmaha qaarkood takhaatiira ayaa waxay joogaan England joogaan. Toddobo waay adeeradiis, ilmaha adeeradood oo Cabdirasaaq la dhashay. Eedooyin.
Hal mar, Abutijaalo, hal su-aal markaa weydiiya halkaas.
Tafadal xabiibi, tafadal.
Waxaa tiri hadda soo galay, sorry, sorry, call baa soo galay, may maqashaa?
Si fiican.
Waxaa tiri hadda Daar Calasow iyo Maslax qolal badan bay gabadhan tagtay, qolalkaasoo dhanna dee waxaa mataqaanaa looga caawin waayey. Qof walbaba dee arrinkii dadkii hore uga dhaceen buu Maslaxna uga dhacay. Gabadhan adigu inta aad ku jirtay ninka ma wada hadasheen? Waxaad ii sheegtay ninkiina hadda ka hor istaqaaneen, aanad lambarkiisa haysay, markii aawacadayna uu kuu geli waayey. Kadib warqad baad u qortay, warqadiina cidi ayna kaaga soo jawaabin, sidiina aad dagaalka ku gashay oo aad gabadhan soo garab istaagtay. Mise adiga iyo ninku waa ismaqasheen?
Ma ismaqlin, iima soo jawaab.
Wax ka soo jeeda xataa adeerka ii sheegay, eedo, hooyada la sheegaya dhahayda hooyaa meesha ku jirtay oo ninka dhashay, waxaasoo dhan faamilkiisa.
Ani dadkaas lama xiriirin, laakiin waa baafiyey. Dadkaan baafinaya ku jiraan, laakiin aniga shaqsi in number lay siiyey kala xiriir ma jiro. Aabbaha baa number layga siiyey, numberka laga siiyeyna WhatsApp Soomaaliya u ahaa oo 77 nambardan cusub oo hadda la qaatay. Kiina waa la xiriiray, wuuna ii jawaabi waayey. Wiilkiisaana i siiyey nambarkaas. Hadda wiilkiisa inuu meesha joogo waa suurtagal. Maxamed kolley waa joogtaa qolka, soo qabso, waa lagu soo qabanayaa. Qolalka qaarkood waa lagaa diiday.
Maxamed kama wiilka Nairobi jooga?
Wiilkiis Nairobi joogaa, soo qabso. Hadda aabbo nambarkiisa adaa la xiriiraayo, adeerada adaa la xiriiraayo, eedooyinka adaa la xiriiraayo, soo qabso, kaale meeshaan ka hadal wixii aad ka hadli kartid, sababtoo nin weyn oo caaqi oo macnaha maarata maanta reerka u weyn baa tahay. Soo qabso, ka hadal.
Lambarka 779-ka ay ugu dambeysa miya? Mute-ka ka soo bax, mute.
Mute-aa ku jirtaa.
Kaas waay, kaas waay.
Kaas waay, okay, waa hayaa kaas.
U dir bal, Manaal u dir.
Manaal waa u diray. Okay, Abudujaana waa kaasa, intaasuu idiin sheegay. Isagaa baasaboorada u sameeyey, isagaa lacagtii hore oo deynta qayb lagu lahaa uu ka bixiyey. Anigana Abudujaana markaas anaa kala soo wareegay, ma fahanto, oo ku yidhi anaa dhammaystiraya inta kale. Soo saamaan Abudujaana mase waa qaldana? Mute-ka ka soo bax, mute-ka ka soo bax, Abudujaano.
Intaas waa sheegay, intaada imaanaan u sheegay inaan hoosta adiga.
Yani markaan kala soo wareegayana, markaan la soo wareegaya inaan wadanka ka soo saaray ahayd. Gabadha magacyadeeda iyo sawirada baasaboorka oo Abudujaana samey waxa dhan eelaboorka yaaleen. Xaliimo waan u sheegay inay eelaboorka yaalaan, maadaama aniga qolada nabad sugidda eelaboorka iyo qola CID da ay la wadaageen in eelaboorka sawiradeeda iyo baasaboorradeeda intaba la dhigay, dadka dhigana ay dad ehelka ahaayeen. Xaliimo marka waxaan ku yidhi, "Xaliimo, magacaaga kuma bixaysid, meel kalaan maaragtay waddo kalaan ku digaroganayna." Si kalaana wadanka uga soo saaray. Markaan kasoo saaray, ma fahamtay? Because baasaboorkeeda hadday dhiibato, automatically waa la qaban lahaa, meel dhaqan celinaan loo diyaarsaday in lagu xiraa. Intaa weeye. Aniga odaga marka gabadha ilmaha ay u dhashay aniga wuu ila hadlay. Ani waxaan kaga duwanaa Abudujaano, ani maadaama aan markaan keenayo baraha bulshada aan keenay, qolkayga aan soo saaray silfo play hooya gaabi teelayga. Aniga odaga waxaa isoo waca wiil cayra oo ree Ayaanla oo Ingiriiska jooga oo London jooga oo maxaa la dhintay familiga dadka u dhaqdhaqaaqa kamida. Wuxuu ugu yidhi, "Abaayo, ninkaa dacwaanaya oo gabar maaragtay familigaa qaba, isagana ree abti looyahan kula hadashiinaya." Ila hadashay, dhibaato male. Wuxuu ugu yidhi, "Ninka Xaliimo qabaanahay, mana doonayo caruurtayda wadanka in laga soo saaro." Si fiican adii maqashaan u malaynaya hadalkayga. Manaali, haddaadna i maqlin ii sheega.
Waa ku maqnaa, walaal.
Caruurta ma doonayo caruurtayda wadanka in laga soo saaro. Maxaa la dhahay? Waxaan doonaya caruurtayda wadankayga inay ii joogaan, raallina kama ihi, ilmahayga ha iga soo saari. Qof muslin haddaad tahay, ii daa caruurteeda. Waxaan ku iri, "Dhib ma lahan walaalo, caruurta aan kuu daaya, laakiin su-aalahan ku weydiinayo ana iiga jawaab." Waa kaaga jawaabaya ugu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Gabadha markay xagga joogtay lacagtii aad siinaysa imise lacagahay ahayd?" Wuxuu ugu yidhi, "Waxaan siinayay 200, bilna waxaan siinayay $250." Waxaan ku dhahay, "Banki statementiga tag, iisoo daabac. Guri adigu aad leedahay miyay kuu degantay?" Wuxuu dhahay.
Aniga waa kala tagnay markii ay tiri iska kay furtana waa maqaalifa, maqaalifana xoolo iguma le, nacambiil aniga iguma laho, waa ka goostay. Imisaad lacagta siinaysaan weydiiyey. Wuxuu ugu yidhi 8 bilood oo dhalatoo dhammaataan lacag siinaya, wax ka badan 8 bilood ma siin, because maqaalifo xaquuq iguma lahan. Si fiican hadalkayga inaad umaqlaysaan u malaynaya. Dee waxaan ku yidhi maqaalifa haddaysan xaquuq iguma le aad taagan tahay, caruurtuna ma maqaalifa? Ila sagaal caruur adigu aabbuuta halkaan jooga, sagaalka caruurta maxay ku noolaanayaan? Maxaa nolol u ah? Maxay wax ku baranayaan? Ayada iyo caruurteeduba inay iigu dhintaan Soomaaliya laga qaataa intay dhul gaala inta imaadaan iga fasahaadi lahaayeen. Waxaan ku dhahay ilmaha markaad kasoo saaraysa, gabadha ugu weyn 5 sano jirta Soomaali haa, 5 sano caruur joogta goormay fasahaad samaysaa? Ilaa ilmaha yararkaa gabadha uuray laheyd, shan caruurana way wadatay. Shanta caruurta sanad sanaday kala weyn, waad fahmi karaysaa soo maaha? Sanad sanaday kala weyn yihiin. Maadaama sanad sanad ay kala weyn yihiin, waca wiilkaas lambaraa lasoo qoray 88 ugu dambeysa 5. Lambarkaa qofka ujeeda hala qabtay, hala waca haddii la heli karaya in la waco publiga lambar lagu
Haye, haye, hal mar, hal mar ii dhiib marka. Abutijaalo, may maqashaa? Haba hal waa wacayna u kaadi. Abutijaalo, haye, haba ii kaadi.
Adigaana dhamaystinaadeen.
Hal mar ma annaga noo dhiibtaan hadda waay soo gabagabay.
Hal mar inaad inaan dhamaysta hadalkaan idiin dhameeyo. Kadibna wiilka waxaan ku idhaahday anigu waan soo saaraya hadduu ninku ileeyahay gabadha guriga deganta iyo biilkuu siiyo oo saxa uu sheegayo, ilmihiisa kama taabanayo. Haddii laakiin gabadhaas dayacaadda ay ka muuqato oo dhibaatada loo geystay ka muuqato, caruurta wadanka waan ka soo saaraya. Odayaashii dadkii markaan wacan waxaa liigu yidhi gabadhaas cid bini aadina oo biil siisaa ma jirto, ayadii caruurteeda waa dayacan yihiin. Walaalkeed eedadeed aabaheed la dhalata dhashaa CID da magaalada Muqdisho jooga, magaciisa abaayo sheeg, isagaan xitaa la hadashiiyey. CID da lagu geey because warqad maadaama aniga aan CID da warqada ka qoraayay. Abudujaanana markaa wuu ogaa. Abudujaana ma been baan kaa sheegayaa? Xilligii CID da loo gudbinayay waxaan CID da iyo maxkamadda u aadaynan waxayd gabadhu inay cadaalad ayadii caruurteedaba helaan oo waxay ku noolaadaan aldiista ay helaan, maadaama xabsina ay ku jiraan, xorna aysan dhaqaalana aysan qaadanayn. Lambarkii layga soo waca balooga dhab laygu siiyey. May maqlaysaan? Lambarkii waxaa lagu dhahay ilmaha haddaad soo saarto adiga iyo faamiligaagaba waa idin dhibaataynayaa, baloogaana dhab laygu siiyey, waana ku sixraya, waana ku dilaya, kawaan kaaga siinaya laygu yidhi, waana lay balooga wixii ka dambeeyey. De aniga meel kaloon ka wacana maanan haysanin.
Haye, haye, ii dhiib, ii dhiib marka. Abutijaalo, may maqlaysaa Landheere? Horta meeshan adigaa nin ah oo kayskana ku jira. Dumarku badanaa waxay u badan yihiin inay emotional iska noqdaan oo gabadhu ayadoo oynaysa hadduu ay dee gabar kale u timaado ay la fiilgarayso waqti xaadirkaas waxa dhacay iyo gabadhaas indhaheedana ay kasii ficil qaadato, ayadoona fiirin maxaa jira iyo maxaa imaan kara iyo maxaa dhacay iyo maxay soo intaasba ayadoo fiirin. Horta niyow, waxaa tiri anigu wax ragaa la hadlay ma jirto, odayga lama hadlin, adeerka lama hadlin, saasayta gabadha waa soo garab istaagay, haddana waxaan u garab taaganay inaan ilaa iyo meeshay rabta aan gaarsiiyo. Oday baan ku maqashiinayaa hadalkiisa adeerka ah oo soo hadlay. Adeerkaas inkastoo la yiri hadda telefonkiisa lambarka lama hayo, laakiin hadalkiisa ila qiimee odaygaas.
Nambarka waa lagu siiyey. Nambarka waa lagu
Hay, hadalkeena ila qiimaysid baa rabaa.
Waa dhegeysta, waa la socdaa hadalkaas.
Hal mar dadkaan ugu soo celinaya ii kaadi.
Ugu soo celi, ugu soo celi, ugu soo celi.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yacni waxaan rabaa hadalka odaygaas hadduu khaldan yahay uu rabo de inuu attacking iyo wax ku jiro iyo adaa pointa ka dhexeli karaa.
Xaliimo Salaad, waa Maxamed Saciid oo ku salaamay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baa rabay inaan kaala hadla, telefonka iga qaban weysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaaray London gudaheeda. Ninka la yidhaha Cabdullahi Kaarshe xaggiisa rag uu sheegayna kasoo helay, waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo ama Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido. Listen, ha, waxaan kuu sheegayaa qof cad ka soo go-ay ma u dulqaadan karo, mana sugi karo. Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugnay. Haddaad rabtaan xumaan iyo dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka. Waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaquu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurta waayo. Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aa nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo. Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabera, ishabeeya, meeshaa rabtaan taga, meeshaa rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaanu soo sheegay, dhagihiisan ku dhibciyey, hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabbahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaa kuu sheegaa, ninkii Cabdirasaaq xumeeyey adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabbayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabbayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay.
Yaasiin iyo wax ila waduu yidhi. Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinayaa. Anigana waxa iiga talagelayseen waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahina lagusa adna lawyer kale asaga u qabanaya. Now, just now, haddaan lawyer kale u qabanaya. Wax allaal wixii yimaada korkiinay tahay, codadkiina hadda wuxuu ugula hadlay dhammaantood waa duuba, aniga kulli waa duuban yihiin. Marka khayr badan aan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abutijaalow, ninkan qof kala hadlaya ma adigaa ninka la hadlaya uu leeyahy waan duubay?
Ninkuu la hadlaya waa uu leeyahay waa Maxamed Amiin, waa wiilkeeda culadka oo Kenya joogo waaye oo hawsha loo waday. Uu ku leeyahay waa ka joojiyey, wuu ila soo hadlay.
Okay, haa.
Waa duubay uu yidhi. Wuxuu yidhi dhan aabiis buu leeyahay, waxba nooma qaban. Waxaasoo dhan waa wiilka Maxamed Amiin waa kuley waa joogaa, soo qabta Maxamed Amiin, soo qabso.
Okay, kan kaloo cararay oo safaaradda aaday oo safaaradda kasoo dacway, kaasina waa kee?
Asla asaga le Maxamed Amiinko.
Hadda Maxamed Amiinka waxbaba loo ogolaa in lasoo qaadaaba la rabay, Nairobi baa la keenay. Waa kan odaygu dhahaya wixii aan u waday xataa.
Nairobi maysa keenin, iyaga maysa keenin.
Laakiin wuxuu leeyahay odaygu waxbaan u wadnaynay.
$50na ma siinin, hooyadiisna waa tanaa.
Okay, Maxamed Aamiin marka muu soo qabsado qolka wax noo caddeeyo.
Kenya ku xayiran yahay.
Maxamed Aamiin hadduuna asagu aabuhu meesha geynin uu waxba la wadin, mu inuu noo soo qabsado Maxamed Aamiinka laftirkiisa hadlo.
Habo codka, laakiin codka habar wuxuu inoo cadaynayaa in caruurtan aan la rabin la kaxeeyo, caruurta inaan la rabin la kaxeeyo. Haddaad kaxaysana hanjabaad looyar baan u qabanaya. Habar, taas waa in arrintan caruurtan.
Midda kale, toobadkeen maxay tahay? Ilaah maa loo toobad keena mase bini aadan loo toobad keenaa? Yaa loo toobad keenaa?
Maya, odaygu habeer waxaa ku jirta codadku wuxuu yidhi hadduu wiilka maanta aniga hadda Maxamed Aamin suu ila hadlaya waan maqlayo, wuxuu yidhi aabaheen waxba noomuu qaban. Maanta haddii saas aabahood ugu soo is istaageenna, adna berri way kugu istaagayaan, waa lasoo wada arkay.
Caruurta intaasoo sano banaanka lasoo dhibaateeyay habar, soo runtii maaha Maxamed Amiin.
Wuuna sheegayoo
Isagaan ka dhegaysanayna Haarish, Maxamed Amiinku waa kan.
Waaba imaado Maxamed Amiinkiiba. Bas sii daa marka waaye.
Amiin, soo dhawo habreer.
وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fiican tahay?
Dhammaan dhegeystayaasha waa fiicanahay, alxamdulilah, caafimaad qabaa.
Habar soo dhawow. Maxamed Amiino, koolkii ka daaya dee wiilka yar.
La soo wacay, waa lasoo wacay manaale reerkan la carara.
Waa lasoo wacay.
Isaguna marka waa inaan aragno Maxamed Amiin, Maxamed Amiin.
Guys.